Laawe dal xaraashe ilaan haddii Ilaahay gacanta kuu geliyo qof aan Ilaahay ka baqayn oo Rabbi ka xishoonayn oo ummadiisa ka xishoonayn oo halkaa laba indhood ku leh, haddii Ilaahay gacanta kuu geliyo waa tan oo kale. Xeradii Jenaraal Gorod waa jenaraal Soomaaliyeed oo ka soo dagaalamay 7-7. Maanta wuxuu ku bedelay nin Carab ah oo Maxamed Mansuuri liyaado, isagoo Imaaraadka u socdo 100 milyan oo loo ballan qaaday. Adduunyadii shil baa dhacay, shurunshuur xun baa kacay, awr wada sharaabtiyo shamballaa dadkii helay, xuma shiiqsataa timi, doonyihii shimaalkii ardushaam u kici timay, in shaarub qaybtiyo sheexaa jidka u galay, shixnadii dhex tiilayna shay baanay kaga tegin kuna dara shiraaci. Bismillaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu maanta isku dultaagayno lama aragtii iyo lama maqashii iyo lagama sheekeeyaantii. Wixii hore buu yidhi wacwacwda. Barnaamijkaas hadduu soo gaaro ood dhiig Soomaaliyeed kugu jirood qof muslima tahay, sii sheergaray. Xasan Munaafaq dal xaraashe eegey, ninkii odhan jiray meeshan xiiraba Allow xiin mari, wuxuu yidhi wuxuuna baday, wuxuuna baday, wuxuuna baraa nagaga daran. Maantana gad cusub buu la yimi. Maantana waa gad cusub ee iga qabta. Markaan leeyahay war waxani waa munaafaq, war waxani bini aadan maaha, war halkaasuu laba indhood ku leeyahay, war madaxweyne maaha, eegey, war waa camalkeenni baa laynoo xambaariyey. Soomaali eegey, cadho Ilaahay baa ku dhacday. Soomaali inkaar bay gashay. Soomaali musiibaa ku dhacday. Bal hadda eegey, sababtoo ah waxa horjooga looga dhigay oo madaxweyne looga dhigay oo hogaamiye looga dhigay qofkaad arkaysaan waa iimaan la'aantii, iimaan la'aantii eegey, iyo horarnimadii iyo doqoniinadii eegey, oo qofa qof baan ku yidhi, qof ah baan ku yidhi. Haddaad maqli jirta wakaa maanta Imaaraadku u duulay xeradii Jenaraal Gorod ee lagu laayay nimankii Imaaraadka ahaa berigii waxa weeye de Imaaraadka cadowga ahaa. Eegey, niman lagu laayay teer iyo maalinkii ninkaas yimi ilaa iyo maanta inta ka dhaxaysa jenaraal iyo waxa weeye xildhibaan iyo shiikh iyo shariif mid la daayey eegey ma jirto. Maalin kasta ummadda Soomaaliyeed waxaa laga dilaa qof haliyey ah. Weli cid u baroor diiqaysa iyo cid u barooranaysa iyo cid taallo u dhisaysa iyo cid u ducaynaysa iyo cid hadal haysa miyaad aragteen? Nimankii Imaaraadkaa nin la odhan jiray, ninkaa aad sawirkiisa arkaysaan, Maxamed Almansuur baa la yidhahda, waa corneyl. Ninkan aad arkaysaana waa Jenaraal Gorod. Jenaraal Gorod baan taariikhdiisa ku horeynaya. Jenaraal Gorod wuxuu ka mid ahaa askartii qaranka Soomaaliyeed, ciidamadii qaranka, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed buu ka mid ahaa. Wuxuu kusoo dagaalamay, sidaan taariikhdiisa ku helay, 7-7 raggii ka dagaalamay ee Xabashi iyo Axmaaro iyo Etoobiyaan u quusgooyey ee ilaa iyo Jigjigater iyo Goday inta u dhexaysa ilaa Diri Dhaba raggii xoreeyey eegey ee dhiigood iyo dhacaanka u bixiyey buu ninkaa jenaraalka ay ka mid ahaa. Waa Jenaraal Gorod. 2012-kii mise 2011-kii baa lagu dilay dagaal waxa weeye dowladda iyo Al-Shabaab dhex maray. Eegey, nin siyaano ah oo askari ah oo full jenaraal ah oo Etoobiya naasaha ka soo garaacay, ummadda Soomaaliyeed magac iyo sumcad kule buu ahaa. Allah u naxariistay. Waxaan idiin sheegayaa Xasan Munaafaq, Xasan Ayax, xaraashe dal xaraashe, iimaan laawo inaanu waxba reebayn. Waa saca iyo Xasan waa isku mid. Lo-du waxay tidhahdaa baa layidhi meeshan xiiraba Allow xiin mari. Xasanna meel allaale iyo meeshuu Soomaaliya sidaa uu qabto abaar abaar buu kaga, waxaan ku yiri boor baa ka duulaya. Yuug iyo Yamaan yuugii la sheegi jiray, Juuj iyo Yamaan juujkii la sheegi jiray, la odhan jiray badda badday leefayaan, raaca horaa badda leefaya, raaca dambana boor bay ka kicinayaan. Waa juuj kamaa juujkii waxa weeye qiyaamaha soo bixi lahaa oo Soomaaliya loo soo qadimay. Xasan Munaafiq, yuug iyo Yamaan yuug baa laynoo soo qadimay. Soomaali Xasan Munaafiq baa ugu filan, xitaa kuwaas waxbay naga qaadi maayaan. Xasan Munaafiq baa inoogu filan. Xeradii jenaraalka sharafta badan, Allaha u naxariistay, Ilaahay jannadii Firdowsaha ka waraabiyey, loogu magac daray ee Jenaraal Gorod ayuu maanta wuxuu ku qoray intuu ka tiray, wuxuu ka tiray Jenaraal Gorod magaciisii. Baladeegi waa nin Soomaaliyeed, waa nin sarkaal ah, waa nin dalka u dhintay, waa nin dalka horena ugu soo dhaawacmay oo ugu soo dhintay oo naftiisa biimo u geliyey oo Soomaali Galbeed raggii xoreeyey ka mid ahaa 7-7. Maantana isagoo dalkiisa iyo degaankiisa iyo difaacaya Al-Shabaab inta islaayeen la dilay.
Baladeegi ayuu ka tiray, wuxuu ku qoray cornayl, waa jenaraal Soomaaliyeed oo dalkii dadka usoo dhintay, iyo cornayl Carab ah, Ilaahay ha u naxariista, isaguna Muslim buu ahaa baa la yidhi. Eegey, dee kuma maqan inuu gaal ahaaye, Ilaahay ha u naxariistee, Yeman iyo ummadda muslimiinta dhibaatayn jirayba. Maxaa naga galay? Ma Imaaraad baanu anagu? Meeshu ma Dubay baa? Ma Abu Dubay baa? Miyaanay meeshu Muqdisho ahayn? Xeradii buu ka tirtiray magacii, ninkaasuu ku qoray. Waa Corneyl Maxamed Almansuur baa la yihahdaa. Imaaraadkii buu sii taagay, buu kaga raadinayaa magac, buu kaga raadinayaa leefleef, buu kaga raadinayaa in yar oo xoolaa buu kaga raadinayaa, iyo Imaaraad inay lufluf siiyaan, sandareerta inay siiyaan ayuu ninkaa ugu qoray Carabkaa. Imaaraadkii sii taagay isagoo hambalyo wada, hambalyo, hambalyo wuxuu u sidaa Imaaraad buu u sidaa. Imise sarkaal, imise kornayl, imise jenaraal, imise dhalinyaro ah ayaa caws weynaya inta ka shisheysa ku dhimatay? Aawa Sulnuug? Sulnuug mee? Sarkaalkii dhalinyarada ahaa, Ilaahay ha u naxariiste, ee Sulnuug, Corneyl Sulnuug mee? Aaway, aaway saraakiishii Sulnuug ka horreysay? Shah Macaba mee? Ilaahay ha u naxariistay. Aaway saraakiishii siyaanada ahayd ee dhalinyarada ahaa ee lasoo tababaray ee lagu soo tiriya tacabeelay ee dalkiiyo dadka difaacaya? Weli miyaad haysaan meel magacooda lagu xusay? Magacooda Corneel Sulnuug iyo Corneel Shaah Macabe, eegey, meel lagu xusay miyaad aragteen? Maad maqasheen? Cid hadal haysa miyaad aragteen? Dayac iyo darxumo iyo mishin loo dhigay, waa la suqaariyey baan ku yiri. Kuwa xaggaas lagu dilayana, eegey, waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Kuwa xaggan ka.